بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan weli kusoo guda jirnay hawsheenna ama socodkeennii ahaa taariikh iyo tahriib inaanu ka warramno. Waxaynu noo joogtay annagoo kasoo laabanay dhanka bariga Africa iyo Geeska Africa, kusoo laabanay South Africa, magaalada Johannesburg. Saaxiibkii wuxuu aaday gobol uu markaas deganaa uu ka shaqaysanaya, ma aqaan ma Port Elizabeth buu ahaa, ma gobol kale Orange State la yiraahdo ahaa, ma wuxuu ahaa kii fogaa Cape Town, ma xasuusto gobol uu ka yimid. Halkiiba asaga iyo caruurtiisii iyo sodohdii iyo seedigii aadeen. Aniguna jaamacaddeydii ayaan aaday. Gabadhii kale oo nala socotay, Khadiijo, iyaduna meeshay ku hartay oo Soomaalidii kale oo meelaha ka shaqaysanaysay bay ka qayb gashay aan filayaa hawkariska. Wax badan ma sii ararki jirin. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkay Doctor Shabiir Hanshia wuxuu go-aansaday guri uu lahaa inuu masaajid ka dhigo oo Ilaahay dartiis masaajid uga dhigo. Gurihiisa mid ka mid ahaa oo ku yaalay xaafadda Fordsburg, nambarka 77 inuu ahaa baan malaynayaa. Hadduusan Fordsburg ahayna Mayfair, wax badan baa iska ka khaldan halkaas. Alxamdulilah, masaajidka wuxuu iga codsaday aniga inaan gacanta ku hayo oo aan imaam ka noqdo oo aan maamuloon dego. Qeybta dambena waxaa laiga sameeyey kushiinkii iyo musqushii iyo qol aan dego. Anna arrintaa waan soo dhaweeyey. Marka jaamacadda waxay noqotay in gelin la aado oo day lagu dhigto, gelinka kalena iyo habeenkii halkan la joogo. Casharaan ka bilownay, caruurtii isaga uu dhalay iyo caruur kale iyo la keenay, madarasad dhinac ka dhignay, dhanna masaajid aan ku tukanno on ku cibaadeysanaan ka dhignay. Alxamdu lilahi. Halkaa markaa laba mulaaxadood oo iga soo martay masaajidka intaan joogay baan rabaa dadka qaar. Waxaan kaloo isku baranay dhowr qof oo wadaado ah oo qaarna hore aan isu naqaanay, qaarna aan isbaranay oo nala soo tukan jiray. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Guule Deer oo ahaa wadaadadii itixaadka mid ka mid ah oo raggii ugu muuqmuuqday gobolka Gada ka mid ahaa oo reer Siyaada reer Abtiga. Waxaa ka mid ahaa Ayjeex nin la oran jiray, isaguna oo reer Sharmaka. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Fagare oo Ciise Maxamuud ahaa oo reer Puntland ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Maxamed Haadi, Cabdixakiin Maxamed Haadi, Sheekh Maxamed Haadigii Nairobi kitaabada ka akrin jiray wiilkiisa, isagoo aada noogu iman jiray, iyo dad kaleo Soomaali iyo Soomaali baan ahayn. Marka alxamdu lilaahi, masaajidkii waa camirmay, dacwadii salafkii, manhajkii caqiidada saxiixa meesha laga bilaabay oo khuraafaadka laga baryeelayo iyo baatilka iyo sifaadka Ilaahay oo laga been sheegay, sida mucatalada, nimanka mucatilada la yiraha sameeyaan oo kale, iyo jahamiyada iyo waxaas, muctasilada, afkaarta o dhan baa lagu inkirayay. Macalina waan ka ahaa, caruurtii baan qur-aanka beri jirnay iyo axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siirada nabiga. Waa caruur Ingiriis ku hadasho wey, af Ingiriis ku hadasha, laakiin dee culumta kale lagu siin karo, carabi lagu siin karo. Laba arrimood oo halkaa iga soo martay marka ayaan badanaa maskaxdeeda aan ka dhammaan. Mid waxaa weeye nin la oran jiray Qaasim ayaa nala soo tukada. Marka waa nin caddaan ah, yani waxa islaamka magac islaam sheegta caddaanka kumaanan ogeyn. Hindida, Soomaalida, dad Afrikaan oo kaleo madow waa la helayaa. Niman Afghanistaaniyiina xataa waa noo iman jireen. Falastiini mid ah oo daris nala ahaa marmar buu nala soo tukan jiray. Laakiin caddaanka oo buura loo yaqaan, nimankan wadanka haysta haysan jiray ee asalkoodu Dutchka iyo Holandiiska ah oo muslima, weligay ma arag. Marka nin baa khamiis kafee wata badanaa, jimco walbana yimaada, oo wiil yar uu dhalay gacanta ku wata. Waan isbaranay, magacaa baan ku yiri, Qaasim baa la yiraahdaa baan ugu yiri. Nin waxaan ku yiri, weli qof caddaana ma arag oo muslima, adigu see bal iiga waran, see ku islaamta? Waa qiso cajiib buu yidhi, laakiin waan kaaga sheekeynaya buu yidhi. Kuraas baan qaadanay, maalin jimcaha bay ahayd, qeybta dambe guriga aan deganaa baan iska tagnay. Wuxuu igu yidhi arrin cajiib uu iga sheekeeyey, qof kale ayla joogaan u malaynaya. Wuxuu yihi, niyahow, anigu waxaan ahaa buu yihi baadari, meel Jeppestown miyuu igu yidhi, xaafad la yihahdo Johannesburg ka mid ah, kiniisad ku taalaan maamulayay buu yidhi. Waxaa aada iisoo agmari jiray mar walba oo masaajid noo dhow aadi jiray buu yihi nin Hindi ah.
Oo islaamo, oo maalin walba islaamo, subax walba, galab walba islaamo. Maalin dambaan ku yiri, niyo adna xaggaa u socotaa masaajidkaaga, ana kiniisadaan aadaa, laba wadaan kala haynaa, ismana wareysanayn. Wuxuu yihi markaa asaga wax badan oo ii sheego, cilmi ahaan nin garanaya ma ahan, laakiin nin ku qanacsan buu ahaa buu yihi diintiisa. Kitaab buu soo qaaday qur'aana oo English lagu fasiray. Hadiyad baan waxaan kugu keenayaa buu yihi, qur-aankan soo akri. Waad mahadsan tahay baan ku iri yidhi. Qur-aankii buu akrin jiray isagoo de carabiga iyo aayadaha ma akrin karo, laakiin Englishka isfasiraya ayuu aada u akriyay, waqti dheer buu ku bixiyey. Waa nin ku mashquulsan diin iyo cibaado oo laakiin baatil ahaa, waddo khalada haystay. Marka waxaan ogaaday buu yidhi horta sababkii adduunka loo abuuray, Ilaahay Muuse soo diray iyo kii Ciise soo diray, kii Ibraahim soo diray iyo Maxamed soo diray, inuu hal ilaah yahay. Waxaan fahmay hadafka ambiyada lala soo diray oo ah in la caabudo hal ilaah. Annagu Ciisena waa caabudnaa buu yidhi, Ilaahina waa caabudnaa. Markaasuu yidhi arrintii waxaan ogaaday buu yidhi waddo khalada inaan hayo. Nin magaca lo waxa weye sumcad, nin weyna marka adigu aan qiyaasaya 50 jir meelahaas waay, oo de dhulkaasoo dhan baadirigii ugu weynaa ah. Muddo markaan akrinayaan fahmay buu yidhi xaq iyo inaan baatil ahay, weliba aan ahay kaafir nasraani ah. Habeen barkii baan Ilaahay waxiday buu yidhi, oon qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Ilaahay baan baryay buu yidhi, si aan u cibaadaystana ma aqaan, carabigana ereyba kama aqaan buu yidhi. Waan sujuuday, waan baryootamay, Ilaahay baan baryay buu yidhi, inaan islaamay baan yaan go-aansaday. Waagu markuu baryaan dadkii oo iskugu yimid maalin Axada inaad baan umalaynayaa kiniisadii oo asaga laga soo bixiy, laga sugay inuu bixiyo waxa la yihahda sermon, yani waxaa la yihahda baadariyaashu akhriyaan oo muxaadaradooda oo isxanaajiyaan oo afka abuur ka keeno boqboqboq yihaahdaan, waxay ku caanbixeen wey. Wixii baa laga sugayey inuu hadhow qaybiyo nacnacii beenbeenta ahaa afka laisu gelinayo, laleeyahay waa kii dembi dhaafka, iyo biyo yaroo la sayrayo, burush inta la geliyo saa loogu sayrayo dadka qaarkood oo la yidhaahdo yani biyo barakeysan. Wixii baa laiga sugayey bu dadkii meeshii bay soo safteen. Waan soo baxay anoo qur'aan xabad saas gacanta ugu haystay, kitaabka qur-aanka ah. Waxaa yidhi maanta laga bilaabo waxaan rumeeyey Ilaahay Ciise. Ciise ilaah ma ahan, ina ilaahna ma aha. Alla wax ma dhalin, lamana dhalin. Ilaahay Ciise soo diray, Maxamed iyo Ibraahimna soo diray, kaasaan rumeeyey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah baan qira buu yidhi. Muslim baan ahay, igu khaldamina, kiniisadiina waa idinkaga baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhaaftay inaan xikmad sameeyo oo dadkan anoo islaamnimadeeda aan u bandhigin aan hal hal ula kulmo oo anoo meesheeda ku jira aan ihahdo war diinta waxa meesha kuma hayno, ee xamaasadii baa iga tambaatay meesha o dhan inaan ka go-aan qaata iisoo baxday buu yidhi. Qofna anoo wax kale u sheegin, hoosna ula hadlin, walaa reerkiis, ayuu go-aankii qaatay. Wuu u caddeeyey. Islaantiisiibuu u yimi, wuxuu yidhi anigu waa islaamay, waddada xaqa haddaan qaatay, isoo raac. Ma ku raacayay tiri, aniga kama baxaya diinta awowayaashay. Wiil yara u dhalay buu kasoo qaatay, kasoo kaxaysta. Waan soo tegay buu yidhi, waxaan go-aansaday islaamka, waan dhaqaalo waan igu filan waa haystaa. Kaniisadii wixiina waa i go-doomiyeen, xataa waxyaaba meelo bankiye wax u yaalay waxbay ka cuna qabateeyeen xataa. Waxaasoo dhan u jixi jixi maayo haddaan asalkii helay buu yidhi. Adduunya inay dhaafto, maal idhaafo, reerku idhaafo, waxaasoo dhan waxba uma arkayo, maxaa yeelay xaqii baan helay. Xaqaa ka ifaya qofka. Xaqu markuu qofka qalbigiisa galo, waxaan materialkan kale o dhan oo bini aadamku qiimeeyo o dhan waxba uma arkayo maadadaas. Waan soo baxay buu yidhi, waxaan imid Azarfil. Azarfil waa meesha anigu dhigan jiray, markaana waan dhigtay, laakiin waqti hore waay, waa iga horreeyey. Nimankii baan u imid, iyala way yaabeen, nin caddaan oo islaam badana lama arko, dad South Africa joogana way ogyihiin arrintaas. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahay, waxaan doonayaa diinta islaamka inaan barto oo qur-aanka la baro oo maaragtay cilmi baan soo doonto. Waa gacmahay soo qabteen, very welcome baa la yidhi. Waa meeshii baa ninkaan qur-aanka wuxuu ka soo fahmay tawxiidkii, awalna shirkigu ku jira wuu yaqaanaa, laakiin culuum kale ma haysto. Meeshii buu salaadii ku bartay, xuruuftii carabiga ku bartay, suuradaha koowaad ee Faatixada iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq iyo intaasoo dhan waa soo bartay.
Wax badan uu ka ogyahay nimankan male, nimankan oo suufiya. Markay tukadaan subaxii, wuxuu yidhi, meel bay ku leexdaan. Waa suufiya tabliiqa. Soomaalidu tabliiq uma taqaan suufiye, laakiin Hindidu waa saas, waa Naqshabandiye firqa la yidhaahdo. Meel bay galaana, maanta dhan waxay ku xadreeyaan magaca Ilaahay subxaana wa tacala, ay ku celceliyaan, wax kalena waa ku daraan, laakiin ta fadhiistaan bay madaxa ruxaan. Marka arrintaas waxba kama garanayn buu yidhi, cilmi uma lahayn. Maalintii dambe ayaa waxaa soo galay, buu yidhi, nin la yidhahdo Xaakim Saab. Anigu waan arkay intaan joogay, maaqaan ma labadii sano mar yimaadaa ma saddexdii sano, Bakistan buu ka yimaadaa. Waa nin madaxdooda waaweyn ku jira, ayagu weli u yaqaanaan, oday waayeel oo ciraystay oo 70 80 jir meelahaas ah ayaa yimid. Masaajidka gudihiisa waxaa loo dhigayaa fadhi saloota ah. Waan aragnay, anigu waan arkay. Nawaagii saaxiibkii joogay intuusan dhiman, raximah Allahu tacala, mar yimid ninkaas, way noo sheegeen maanta Xakim xataa fasalada dhan waa lasoo fasaxaya, geesahay ka wada fadhiisanayaan, markaasuu sheekeynaya oo qaarkood markuu weysaysto, weysadiisa, biyihii weysadiisa la kala dafaya, laga barakeysanaya. Baaf baa loo soo dhigaya masaajidka dhexdiisa, baaf beeshin baa loogu keena, kor baa looga shubaya biyaha. Markaasaa hortiisa waxaa soo quraadii, dadkii Qur-aanka xafiday ee ugu fiican xagga tajwiidka ayaa muddo aayada akrinaya, saas u fadhiya, madaxu u ruxaya. Waa weydiiyey, Xaakim Saab baa la yihahdaa bay yihahdeen, waa weli Ilaahay. Yaa idin sheegay? Xataa markuu yiri oo buuq baa ka dhacay, inuu weli Ilaahay yaa idin sheegay. Ninkiibuu arkay marka, ninkan waa nin cadaana, iyagana kama baqayo, wadan dhaqaalo ku filanna waa haystaa, ma cayrin karaan oo ma hanjabi karaan, cafwan. Marka waxaan la yaabay, buu yidhi, isna waa odaygii baa soo yimid, Xakim Saabkii lalahaa, ninkanoo jooga oo dadkan iskaga dhex tukanayo, wax badan aan ka fahamsanayn, laakiin u fahamsano dee Islaamka uu doonayay dad haysta inay yihiin, ayuu wuxuu arkay ninkan odagoo la weyneynayo. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, maanta waxaa imanaya Xakim Saab, casharado dhan waa la joojiyey. Markaasuu yiri, who is Xakim Saab, muxuu yahay? Markaasuu yiri, weli of Allah. Haye, kursi weyn baa loo dhigay, wuu daawanaya. Markaasa waxaa la keenay beeshinkii, baafkii loogu weyseyseynayay. Wallahi masaajidkaas Hazardville masaajidkiisu ka jira, waana xarun tabliiqa ugu weyn geeska ee baalkii South Africa. Wiil baa wuxuu soo qaaday baal jalmad oo kirli oo kale af dheer oo biyaha looga soo loo weysaystay. Wuu daawanayaa ninkani. Marka biyihii uu ku weysaystay oo meesha ku jira ayaa burush la geliyo, saa loo sayraya. Maxaa dadka haddii lagu fasaxo waa isku dilayaan. Wait, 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 wuu soo orday. Wuxuu yihi, maxaad biyahan ku falaysaan? Isagaa yaqaanay biyo dadka ku sayro, waa sheekadiisi. Ninkaana waa nin laleeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo waa nin mubarakaysan, waa tii isagu kiniisadda ku hayay. Maogtahay baatilka inuu inta soo maro qofka cilmi u leeyahay, xaqana arko, wax weyn baa ku jira. Isagii inta u yimid buu yidhi, "What you are? Maxaa tahay?" buu yidhi. Af Hindi buu marka ku hadlaya, baalkii barigaji saaxiibadiisu la hadla. Yiri, ninkan muxuu leeyahay? Asaga intuu yimaad buu, Qaasim, ha la hadlin, ha weydiinin, you may not ask anything, leave him, is a wali of Allah. Waa weynayeen, idhaafuu dhaha orea. Asaguu la hadlo, "Tell me who you are." Dadkii inta la hadlo, dhegeystu yiri, soo jeesto. Aniga waxaan ahaa, buu yidhi, bishop, baadari baan ahaa, dadka saana anaa samayn jiru dheh. Biyaha aniga inta soo qaado oo wejigayga ku dhaqan dadka ku sayri jiray. Sheekada aniga la iga barakeysan jiray miyaad ninkan keenteen? Yaase idiin sheegay inuu Ilaahay weligiisa yahay? Soo sir Ilaahay ma aha? Maxaase uga duwantihiin Nasraaniyiintii wakiilka aan uga ahayn Ciise dhulka anagu? Haddii wakiilkaan idiin joogo dhulka, yaa soo wakiishay? Buuq masaajid ma riixi karaan, ma cayrin karaan, wax ma gaarsiin karaan. Ka baqayaa ninkan waa dadka awoodda kule waddanka, inay sasabaan bay damceen oo xagga la tagaan oo no, buu yiri, ii sheegu yiri waxaan meeshaa ka keenteen. Suufiyada iyo Qaasim madaxa isla galeen. Waxaan hore u arkay bir oon mar inkiray bahal yar oo kitaabada lagu qaado Oo marka la dhigayo iyo marka la qaadayo waa alwaax la isku laabo, laga barakeysanayo, la weyneynayo meel. Markaas muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waa alwaaxan, maadaama Qur-aanka la saaro, kitaabka la saaraa, asagu si gaara u barakeysan yahay laftigiisa, waa inaan meelaha xunxun la dhigin. Okay, laakiin maxaa u weyneyneysaana markaad wadaan sida qof meyd wadoo kale u tihiin? Waxyaabaha xooggaas inkiri jir, laakiin tan buu yidhi waa iska caddahay. Biyahan waxay u yaqaanaan buu yidhi sacred water, yacni biyo barakeysan. Asagina waxaa loo yaqaanaa weli ama basaruuk, waa kii dhintay, markuu dhintana la bari, markuu nool yahana waa kan la ismarmarinayo biyihiisa. Waxaadna barteen buu yidhi masaajidka marka la soo galo taxiyatulmasjid, sidii nabigu amray in la tukado. Ninkan salootaiyo kuraas baa u dhigteen masaajidka, ma asaga ka weyn mu inta tukado dhulka fariisto, si anagu dhulka u fadhino? Khiyaaliga anigu aan hayay baad haysaan buu yidhi. Islaamka aan Qur-aanka ku arkay ee aan hal sano u baranayay fahamka tawxiidka Qur-aan ka dhex bartay ma haysaan buu yidhi. Adinka waa ka soo tegey hal sano iyo bari miyuu yidhi keligay cibaadaysanaya. Waxaan meesha ka soo bartay yidhi Qur-aan, yani ilaa dhowr suuradood ayaan soo bartay buu yidhi. Intii uu keligii ku cibaadaystaa, Ilaahu cid ku toosan waddadaada markaan arko, keligaa ku caabudaysan, cidna kugu daran, khuraafaad iyo waxba aan wadan ayaan la cibaadaysanay, inta ka horna keligay baan ahaanayaa baan yidhi. Waagi dambe wadaadkan isbarteen marka Shabiir Hanshiya isbarteen. Shabiir baa la sheekaystay, wuxuu yihi nin muslim aan ahay buu, laakiin aniga islaamka aan ku arkay Qur-aanka ma ku arag buu yidhi South Africa. Maxaad aragtay buu yidhi. Kiiba u sharax. Markaasuu niyo waa asiibtay buu yidhi. Islaamka magac ahaan buu u jiraa, laakiin caqiide ahaan waa dadkan waa fasaadeen. Qaar shiica noqday, qaar suufi noqday, Diobandi kuwa la yidhaahday iyo kuwo kale Qadyaaniye la yidhaahday iyo Nusayriye iyo Raafido, balaayo dhan baa magacii islaamka sheeganaysa. Kaala buu yidhi waddada xaqa ah, anigu Ilahay keliyahan caabudaa, cid laga barakaystoon ogolahayn male. Qur-aankaasaa laga barakaysanaya, Qur-aanka oo laisku tufa, ka barakaysigiisu waa in la isku tufo oo gacmaha inta lagu tufo la ismariyo. Ilaahay baan toos u caabudaa, cidna ma baryo Ilaahay ka sokeeyo. Waddada Nebi Maxamed wataas, sheikh ma baryo, walaa geed, walaa dhagax, walaa midna. Nebi wuxuu yidhi middaan Qur-aanka ku arkay waa middaas. Way soo raaceen, masaajid saas ugu soo xirmay. Habkaasuu iigu sheekeeyey Qaasim, aad baan ugu hambaleeyey, kheer Allah ku siiya arniyahow. Ilaahay baa kula maagay inay hanuunto. Dadkiini ka waran? Hal qof ay soo raacay ma lahan buu yiri. Kan yarkaan intuu ka qaangaaraya ma aqaan wuxuu noqon doonu dheh. Hadda waa yar yahay oo 18 markuu gaaro teenage ka baxaya. Markaa u weynaado dee Ilaahay ha toosuu yiri. Maxaa yeele hooyadii iyo qaraabadiisi iyo walaalihii kulli wuxuu yidhi waa nasaara. Ana si xooglan uga fogaaday buu yidhi. Meel kaluu shaqo ka bilaabay oo dowladdii wixii dhaqaalihii waxay siin jireen wixii dhan ka goosteen, waa la cuna qabatay, laakiin waxba kama maqnaa. Hadduu Ilaahay waxiday waxba kama maqnaa. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa inuu khuraafaadka kale islaamka sheeganaya fahmay. Waxaa masiibo ahaan lahayd kud ka guuro qanjo u gur. Oo waxaad arkaysaa hadda ka soo qaad ninka aasaasay shiicada ee aasaasay mawlidka, Yacquub ibnu Kelis, nasraani buu ahaa. Islaam buu qaatay, laakiin islaamkee qaatay? Islaam dhaba ma qaadana, shiicuu noqday, Faatimiyu noqday. Boqortooyadan weyn buu arkay, wuu u bogay dadkii nasaarada meesha deganaa waay. Boqortooyada Faatimiyada saas ku raacay. Kadibna wuxuu yihi Nabi Ciisa u dabaaldegi jiray, Nabi Maxamed baa kasii weyn buu yidhi, waa inaan u dabaaldegno. Xafladda maanta suufiyada iyo shiicadu ay sameeyaan ninkii aasaasay wey. Marka waa kud ka guur oo qanjo u guur. Laba cudur baad kala dooratay: shirki buu ka soo baxay isagoo nasraaniya, shirki buu galo shiica ah, ama shirki buu ka soo baxay isagoo nasraaniya, shirki buu galo suufiya oo Jiilaani buu caabudiyo Uweys. Waa nasiib daro, aad ba nasiib darro u tahay. Qisaas waa iga soo martay masaajidkaas. Ninkaa waa la saaxiibnay, waa wada joogi jirnay. Haddaynu nool yahay, inuu dhinta ma aqaan. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah sugo. Waxaa jirta qiso labaad oo iga soo martay masaajidkaas. Waxaa jirta qiso labaad oo iga soo martay masaajidkaas gacanta ku hayay. Waxaa nala soo tukan jiro, nala saaxiibay nin Etoobiyaan ah, Etoobiyaan muslim ah oo weliba Amxaar ah, maaha Oromo iyo kuwan la yidhaha danaakiladan Canfarta iyo maaha, Amxaaradii Mingiste ay qaraabada ahaayeen waay, oo dowladda Tigray ka soo cararay. Sarkaal maaha waan malaynayaa, nin weyn ahaa.
Maxamed baa la dhihi jiray, oo salaada ilaaliyo, oo shanta salaadood masaajidka daa'imay, oo safka hore daa'imay, oo nin cibaado badan oo qiraa Qur-aanka aada u akriyo oo u bognay. Maalintan baan ku iraniyo, Etoobiyaan baa tahay, soo maha? Haa, buu yiri. Waxaan ka yiri, yaa ka tahay? Ma Oromaata? Ma Amxaar baan ahay, buu yiri. Baxardaar meel la yiraan kasoo jeeda. Oo ma muslimiin baa leedihiin, baan ku lahay. Dad haa, 20% miyuu igu yiri yaa islaam ah, buu yiri. Nima maqal baan ku yidhi, Amxaare islaam, kiristaankaa naga badanoo weligii awoodda haysto, saasaan ku qarsoonnahay, buu yiri. Laakiin waan leenahay xataa awooddii Mingiste iyo Xayle Salaaso xilligu jooga iyo nimad oo magac islaam wato oo Amxaaro awood le ma aragba, ma maqal baan ku yidhi. Waa la caburiyaa, buu yidhi, waxna ma bartaan, waxbarashada laga ilaaliyaa, waa dad aada loo liido, lala dagaalamo, yidhi. Tigreegu waa leeyihiin muslimiin, Amxaaradu waa leeyihiin, laakiin waa la caburiyaa, buu yidhi, kiniisadaha aada u caburiya, buu yidhi. Ninkii waa isbaranay, waa saaxiibnay. Meel yaroo kushiin inta gadaal iigu taalla, asaga mid kaloo Eritreyaan asna oo nin fiican oo islaamkiisu fiicnaa, qaari ahaa weliba, yaan meesha isku baranay, iyo ina Maxamed Haadi, yarkii Soomaaliga ahaa, Cabdixakiim. Marmar bay xataa meesha ila seexdaan oo qeybta dambe isla seexanaa. Kushiinka meesha igu yaalaan waxaan ku karsan jiray raashinka. Mararka qaarkood waxay bareenba, yani hilibka lo'da, beerka lo'da waa kiilo ku dhow yahay qiyaasta, inta lasoo qaado la jarjaro, waxaa lagu daraya wax isaga la ego basbaas. Ma anan aqaan, Soomaalida basbaas ma cunto. Xabad iyo labaa laga yaaba ninkan ugu xariifsan inuu cuno. Wax isaga la ego basbaas gaduudan oo weliba dee nooc gaduud budo ah oo khatara buu ku shubaya. Subax buu yidhi, anaa noo karinayo quraacda. Markaasa nimanta anaa karinayo, leave it, ana ii dhaaf. Waayahay baan ku anaga meeshaan ku sugnay. Wuxuu wax yar kadib noo keenay wixii wada basbaas. Annaga suugo kale aan iskaga darsan, yani bas waxa aan naqaanay aan ku darsanayna. Ninkaas suugo basbaas uu sameeyey. Halkii mara ugu horreysay markaan afka la gashay la galay, yaan tin iyo cirib isla gubtay. Markaasay igu qosleen marka anoo rafanaya markay arkeen oo awfa ku haya. Soomaali basbaas ma yaqaanaan, baro baro baroniyo. Maalintii si aayar aayar aan u taataabto waa danaynayaa awal basbaaska waa xoogaan ka cuni jir. Markii dambe waa ay bareenba nimankii, waa saaxiibnay oo suugo aan basbaas lahayn oo dhan waaba naca, waaba ku lalaboonaya, ma in geb la igu siiyo sidooda. Gaas baana laga qaadaa iyo baabasiir baa laga qaadaa, waa iska khiyaali waxaas. Waaba nimankaas waxaas ma qabaan, inay caanaha ku darsadaan bayna ku dhow yihiin iyaga iyo Hindidu. Isaga basbaas ku cunaya, shay walba basbaas ku daraan. Nimankii waa sheegay. Marka ninkii Eritreanka waa safray, meel buu aaday, waxaa haray kii kale oo Amxaarka ahaa. Maalin baa anaga quraacanana sheekaysanay. Marka ninkan diintiisa iyo qabiilkiisa, qabiilkiisa u weyn, wadaniyadiisa iyo diinta uu sheeganaya islaamka ah, wadankiisaa kala weyn. Maalintaasaan ogaan doonaa, kala guuri doonaa weliba. Oo Mustafa buu yidhi, adiga maxaa rumaysan tahay? Great Somaliland miyaa rumaysan tahay? Dhulka Soomaalida in Soomaali weyn miyaa rumaysan tahay? Markaasaan maya, ka badan baan rumaysan tahay. Maxaa rumaysan tahay, buu yidhi. Geeska Africa kitaabka in lagu maamulo oon Etoobiya gacanta ku dhigna aan ku adinka ducafada muslimiinta laydin soo kiciyo, kuwa nasaarada la jabiyo ilaa Badda Cas, dhankaana laga soo gaaray ilaa iyo Seychelles, Indian Ocean, dhulkaas inaan gacanta ku dhigno, islaamku maamulo, dadka Tigreega oo minority-ga islaamka ah iyo dadka Amxaarka oo minority-ga in lasoo bixiyo, dadka awood loo yeelo, oo Oromada cawaanta oo diintooda laga wado lagu soo celiyo islaamkii. Saas markaas, "You want to destroy Ethiopia? Ma inaa Ethiopia burburisaa doonaysaa?" buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, inaad islaam noqotaan soo ma fiicnaan, ku yidhi, oo adoo kaleo muslim Ethiopian aad Ethiopia hogaamiso taxta raayat alislaam. Markaasuu yidhi, maskaxdii Axmed Gurey kugu jirta. Maantuu istaagay, maskaxdii Axmed Gurey baa kugu jirta, yidhi, tii Siyaad Barre. Waxaad doonaysaa inay Etoobiya burburiso. Ninkii raashinku faraha qabay mar dambe kuu imaan maayo, kula cunteyn maayo, cadowga Etoobiya tahay, uu leeyahay. Markaasaan ku yidhi, wax badan baaban moodaya nin islaamka ku fiican inaad tahay, ma kiristaankaan la xisaabtamayo cadowga Ilaahay aad iigu caroonaysaa? Orod baan ku yidhi. Bas u carooda isagiina, Etoobiya burburkeedaad ku haminaysaa, buu leeyahay ninkan. Anoo dee nin iska xero meel ajaanib baan ku nahay aan joogno oo.
Oo sheeko mustaqbalka aan iska tamaninaya aan uga sheekeeyey yuu u qaatay, seriously u qaatay in maantaba aan burburinayo Etoobiya. Haddaan awoodo maanta ma jirayso. Sida iyaduba inay noo tirtirta u rabto yaan u jecelahay inaysan dad ahaan way noolaan karaan, qaar jinsiya laga qaaday oo qaar Islaam qaatay noqon karaan, laakiin nin walba tamanigiis waa leeyahay. Tamanigu inuu guul inaad hirgeli doono in kalena Ilahay baa yaqaan. Ninkii Maxamed ahaa waa xanaaqay. Waxaan ku yidhi diintaada iyo waddankaaga, diintaada ma weyne, waddankaaga ku wadaniyadaada kaala weyn diintaada, ana islaamkayga igala weyn dhulkayga. Maanta boorso xuna meesha u taalluu qaatay. Saaxiibkaa maahay, maanta kadib isma arkeeno, weligeen yaana is arkin baan ku yidhi. Niyo kaama raali gelinaya arrintaas. Wuu carooday oo wuu baxay oo dhowr cisho kadib buu wadaadkii xataa u tegey Shabiir, uu yihi ninkii Mustafa ahaa saaxiibkii waa i xumeeyey, waxaa weye meeshaan wada deganayn, waa wuxuu igu yidhi hadallo kulkulul buu igu yidhi. Waa ninkii baa qada noo wada sameeyey, ani asaga oo sukaaya keenay. Anuma ogeen ba waa Mustafa ima buu yidhi, waa musacasha ahayd, ma aqaan. Waa sheekaysanay, meeshuu fadhiyey isagii hoostaas qamuud waxbaa saaran. Waxaan ku yidhi Maxamed baa kula jooga? Haa, Maxamed baa ila joogu yidhi, waana kaasoo ergooday. Maxamed waxba uma dhimin baan ku yidhi, laakiin waddankiisaa kala weyn diintiisa. Hadduu weli ku madax adag yahay buu yidhi, soo maarti insist, yani waa ku uu ku dhegan yahay weli in oo Etoobiya burburiyo. Markaasaan Etoobiya inay burburto maxaa muhiima? Maxaa adiga gaaro kaa de annaga waa burburnay waana noolnahay. Muhiimaddu ma diintaada mase waa dhulkaaga? 3000 oo sane soo dhisnayd, waddan qadiima weeye, inuu burburo ma ahan. Waddankaaba diin u ah. Been baad ka sheegtaan islaamkaad sheeganayso. Haddii maanta uu kula weyn yahay, yani hogaankii Minilikh aada ammaanayso, boqortooyo sharaf le weli amaan Minilikh siduu dhulka u ballaariyo, dhulka u qabsaday u ammaanaya. Minilikh qol ahaan buu ku taageeraya, diin ahaan maaha. Marka waa ka xumaay baan ku oranayo. Adoo kale hadday yihiin kuwa aada sheegayso muslimiinta aad igu haysana, wax qiimaha male, islaamna shaqo kuma leh. Nin kufaar qowmiyad ku raacay odaygu waana heshiisin waayo. Anna waxaan idhi apologize lagama yaabo inaan ka bixiyo arrintaas, bal waaba ku cibaadaysanaya in ee burburto waa jecelahay, si ayay u jecel yihiin inaan burburno. Marka oo islaamku kasoo Addisaba laga taago caalamka islaamka, ma ogtihiin baan ku yidhi s loo galay. Waan isagaan weydiiyey, Ilyaasu seebay u galeen baa Ilyaasu so nin Amxaara ma ahayn? Haa buu yidhi. Soo Minilikh awoowo uma ahayn? Laa, Minilikh wiil kama tegin. Haa buu yidhi. Soo boqorkii waddanka haystay oo gabadhiisu dhashay ma ahayn? Haa. Maxay ku sameeyeen baana kiniisaduhu? Waa inqilaabeen, Xayla Salaasi u dhiibeen buu yidhi 1919-kii. Ka waran waxaas? Wuu ogyahay kiniisadihii baa inqilaabay. Nin muslima see boqor uga noqon karaa Etoobiya diideen. Xayla Salaasi oo guddoomiyaha gobolka Addis Ababa ahaa markaas, Tafare bale magaciisa rasmiga Xayla Salaasi, ayaa kiniisadihii la kulmeen, ciidamadii baa la abaabulay, waa la soo weeraray, boqortooyada xarunteeda la qabsaday. Xayla Salaasi saasuu ku qabsaday oo boqor weligiisba boqortooye ma shaqo kuma lahayn, raadka reer Minilikba maaha. Xayla Salaasi xooggaasu kusoo galay, kiniisadaha taageeray. Ninkana waa la xiray. Markii Talyaanigu qabsaday 1936-dii uu qabsaday Addis Ababa ee Xayla Salaasa uu cararayey, waa dagaalkii labaad wax yar ka hor, Talyaanigii iyo Soomaali wada socday. Soomaalida ciidanka xoog gale, Talyaaniga magaca la siinaya maadaama hogaanka uu ahaa, laakiin waxaa la yihahdaa waa dagaalka ka bilowday Walwaal. Xabaddii uu riday Aadan Low buu ka bilowday, bug dhan baa laga qoray. Xabad nin Amxaara uu ku dhuftay Aadan Low, Aadan Shiro Gullaafe, Aadan Shiro Jaamac oo Soomaali ahaa, Amxaar waardiye ah, wuxuu kusoo tuuray baa la yihahdaa 1934-tii. Laba koorba waardiyay saarnaayeen. Marka Soomaalidu askar Talyaani ilaal baa la ohan jiray. Halkaa waxaa saaran geedka Amxaar, geedkan waana Walwaal meesha marka xuduudda ahayd Walwaal bay ahayd. Ayaa Amxaarkii intuu hilib laf ka cunayba kusoo tuuray. Marka maba uu arkayn Aadan Low, geed buu iska saarnaa. Hoostiisa Aadan Low waxaa taagnaa Salaad Boy, Cabdulqaasim Salaad Xasan aabihii, oo asna askartii Talyaaniga ka mid ahaa. Markaasuu war Aadan Low, ninkii Amxaarka muxuu kugu soo tuuray? Muxuu igu soo tuuray buu yidhi. Laftaas halkaa taalla aduu kugu soo tuuray. Qorigii buu garba, qorigii dhaadheeraa waagaa la watay uu soo rogtay. Amxaarkii lafta kusoo tuuray geedka kala deji xabad. Amxaarada dagaal bay soo bilaabeen. Intaan waardiyaha saarnay Soomaalida dagaal bay bilaabeen. Talyaanigii iyo Etoobiya saasa iskugu dhaceen.
Aadan Low la xiray, Itaaliya loo qaaday. Dagaalkan haddaan ku guuleysanaa la yidhi, buona fortuna ta, yani abaalgud baa lagu siinaya, nin nasiib wanaagsan baad. Haddii lagu guuleysan waayana waa lagu dilaya. Waagaas marka Talyaani waa ku guuleystay dagaalka. Markuu qabsaday Addis Ababa ayuu cararay Xayla Salaas, Yurub buu u cararayay. Mantu markuu sii cararay, xabsigu kusii maray, wuu sii dilay. Yuu dilayaa? Ilyas. Isna waa cararay. Ka waran baan ku yidhi, macaa kiniisadihiini baa ka soo horjeeday, ma islaamka waa necab yihin buu yidhi. See adigu jeceshahay marka? Aniga wax walba waxaa igala weyn buu yidhi Etoobiya. Annaga wax walba waxaa igala weyn baan ku yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Mar dambana agteeda ma soo mari karti. Wax badan baan idinka ogaaday baan ku yidhi. Hadday adoo kale yihiin minority meesha joogana, waa waxay la dulaysan yihiin. Odaygu waana heshiisiin waayey, laba diinood baan kala nahaan ku yidhi. Adiga laftigaaga waad fahamsantahan ku yidhi. Waan fahmayaa biri, laakiin inaan soo dunnaa fiican. Ninkan ma ahan baan ku yidhi dadka ayagoo kiristaanka ah islaamka qaatay, waa qoys ku koray diinta oo islaam sheeganaya abad al abad. Waana nin oday iga weyn, marka way dhali karaaba amxaarku. Marka ku ixtiraami maayaan ku yidhi kufrigiis. Hadduu islaam yahay, inuu aniga ila kiiroodo ay garab istaagay ahayd oo uu colaad u aqaado kuwa kiristanka ee dalkiisa jooga. Laakiin inuu Etoobiya wax walba igala weyn yihahdo, anigana islaamka wax walba igala weyn, islaamka igala weyn, tawxiidka igala weyn dal iyo dad iyo qaarada iyo adduunka oo dhanba. Sidaan ku kala tagnay. Labadaa qiso waxay ka soo martay masaajidka Johannesburg. Halkii baan joogay 97-dii waa dhamaystay, 98-dii dhammaadkeedii ayay noo dhammaatay oon isu soo xirxiray safar dhanka Soomaaliya. Intaan idinka bixin, cafwan, oo 98-dii la joogo ayaa odaygii wuxuu ii soo jeediyey laba gabdhood buu dhalay, Maryama iyo Xaniifa la kala oran jiray. Ayuu yihi, Mustafa, waxaan arkaa in gabadha aan kugu daro Xaniifa la yihahdo, gabadha labadooda midda weyn. Haddii aan guursado waa u baahanahay gabar yaroo. Marka ana nin dee hal marba guur soo maray, guur magac ah oo soo kala yaacay baan ahaa. 93-dii taa soo burburta, aduna 98, waa 5 sano kadib. Marka inaan de gabar yar de qurux badan oo mutadayine oo aabaheedna sheikhi weynaa yahay waa wax la heli kara maaha. Laakiin waxaan ka fikiray, haddaad guursato South Africa ma baxayso weligaa, cidun baa ag degi. Anna South Africa inaan deganaado qorsheygu ma, inaan dhulkayga la tago, wixii aan soo bartay Soomaaliya la tago, fikirkeyga iyo aqoonteyda ku biiriyo dadkayga ayaa iga go-an. Ninkuna odagaana waa saaxiibkay. Gaari ba igu soo qaaday, gaariga dhexdiisaan ku sheekeysan anagoo baal Pepsi miyaad wax cabayna. Aniga xaaskayga Faaduma la oran jiray xaaskiisa odaga. Hadduu nool yahayna Allah xafido, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Nin sharaf loo ahaa, nin tawxiidka aada uga adag buu ahaa. Waa ninkiina fahamsiiyey inaan qabuuriyiinta lagu daba tukan. Oo maalin baa yar ardayna soo booqday oo Azarfield dhigta, arday Azarfield Soomaali ahaa. Yarkii baan yar cishaha naga bixi, waa qaari buu ahaa, salafigeena irjaaga ahaa buu isna ahaa. Markuuna tujiyey oo salaadii uu dhameeyey ayuu yidhi, yarkaan muxuu yahay? Markaasaana waa arday saaxiibkii oo salafi oo nin fiican. Xagee jooga? Azarfield buu dhigtaa. Azarfield, ha, xarunta suufiyadu dhigtaa. Ha, mu la tukadaa buu yidhi. Markaasaan, yes, of course, ha, wuu la tukadaa. See nin mushrikiin la tukada annagu u daba tukanaynaa buu yidhi. Marka odayga dareen buu geliyey inaan ayaga lala tukan waan ogaa, laakiin ninka la tukanaya laftigiisa in la iska ilaaliyana waa baab kale. Yarkii wuuna maqlayaa doodda odayga anigan dhex waxaana qaboojiyey oo noo yimid Xuseen Guuleed oo fahamsan barnaamijka odagu ka hadlay. Markaa iska isdejiyo, codka dejiye. Odaygu waa carooday, wuxuu ma garanaya hadda cishahan tukaday, see nin mushrikiin la soo tukaday arrintaa naga fiiri yidhi. Dareen bay igelisa. Marka saaxiibka waxaan ku yidhi, maxaa u taqaan? Qabuuriyiin waa suufiye, waa khuraafiyaal waa, laakiin aan la tukan baan ku yidhi. Annagoo la joognaan mid cid ku khasbaysana ma jirto safarka timaadiyo haddaadan iman. Marka ma aqaan yarkii inuu yeelay in kale. Weliba habeenkii doodeenu la yaabanaaba, habeenkii anuu ila seexday, subaxiina jaamacaddiisu ku noqday. Marka in aan lagu daba tukan ahlu shirki, dareenkaasa ninkii geliyo. Haddabna waa sii baaray oo culumtii baan sii dhex galay. Waxaan ogaaday dee waxaan magaca inay islaam ka yihiin shirki, shirkina Ilahay uusan cafinba. Marka ninka ku siran waan leenahay Ilahay ka baqo. Dadka Ilahay u sharig yeelaya lama walaaleysan karo, lamana cibaadeysan karo. Waa shahaadanayaa keliya wixii markii hore irjaaga nagu khalday. Irjaagu wuxuu ku leeyahay macnaha qofka idaa takalama, idaa nataqa yani bilaa ilaha illa Allah fahuwa muslim kainan man kan.
Qofka hadduu ku dhawaaqa laa ilaha illa Allah waa iska muslim, wuxuu doonaba ha caabudo, wuxuu raba ha ahaado, waana caqiide faasida. Hadduu laa ilaha illa Allah ku dhawaaqo, waa inuu Ilahay keliya caabudo, usan u sharig yeelin. Hadduu Alla u sharig yeelo, shahaateynkii waa buray, salaadii waa burtay, camal wanaagsan o dhan waa baaba-ay. Lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin buu soo gelaya. Ilahi baa yihi meel kale, Alla wuxuu ambiyada ka yihi: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hadday Ilahay u sharig yeeli lahayn ambiyadu, camalkoodii wanaagsanaa oo dhan baan tirtiri lahayn ba Alla yihi subxaana wa tacala, waa baabi'i lahayn camaladooda. Marka camal wanaagsan o dhan shirki baa baabi'inaya. Nimankana shirki bay ku jiraan, Ilahay keyrkii bay baryayaan, u ololayaan, wax u gowracayaan, magan gelayaan, awowow ku hayaan iyo shiikow hadduu Soomaaliya, hadduu kuwaas yaana basaruug bay baryayaan. Carabtuna waxooda banaanka ba iska yaalaanba, hadda kuwa Suuriyaanka ama Masaarida ah, yaa Axmed Albadawi ku yihahda. Marka ninkii raba inuu badbaado oo ahlu shirkiga cibaadada ka gooso, waxba ha ku darsanin. Wixii kalea bini aadamnimo iyo wada dhaqan iyo wada ganacsi waa baab gaara. Ninkii marka Shabiir wuxuu igu yihi gabadha inaan ku siiyaan aniga Faaduma xaaskayga aan ku sheekaysanay buu yihi. Waa isku raacnay, cid maanta uga habboon Mustafa inaad siisaan ma jirto. Anigii markaa laba daran mid hore ay noqotay, qoys weliba gabar yaroo qurxoona Hindiyada oo haddana yani dad ahlu diina ka soo jeeda, waa lijamaaliha walidiinihaba waa kaas. Haddana maal aan laga rabin wax badan laga yaabo iyaguna ay caawiyaan. Imaamkii baa guursanaya masaajidka noo joogay haddii la yidhaahdo, dadka joogo dhan baa diyaar u ah inay dejiyaan. Laakiin iyagu dabeecadda ay leeyihiin ba waxay tahay qofku wuu la degayaa. Qofka guursada gabadhooda gobol kale inta soo wata Soomaaliya la soo aada iga yeeli maayaan. Anna South Africa inaan iska fadhiyo qorshahaygu ma aha. Ujeeddaan u tagay waxbarasho, inaan wixii aan bartay iyo khibradeyda dhulkayga la soo aadaan rabaa. Odaygu wuxuu yidhi markaa go-aan isoo sii buu yidhi, ilaa berritoole jaanis baan ku siinayaa, waa muddo waa kugu dejiya hawsha, waxaan kaaga dhigay kadis, laakiin saasaan u aragnay aniga iyo xaaskaygu. Waa mahadsantahay baan ku yidhi. Habeenkii ma seexan, waa galgashay, waa soo fariistay, marba mar salaadaan iska tukadaa oo istikhaaraan mar sameeyaa, mar waa marba si. Waxaa ii soo baxday inaan saaxiibkay aanan ka yeelin arrintaas, maxaa yeelay inaan South Africa degaan ka dhigto ima aha, degaankaygu inuu noqdaan rabaa Soomaaliya. Waxaan Yurub uga soo wareegay oon meel kasta uga soo wareegay, waxaa ii dhimanaaba ah inaan xoogaa cilmi soo kororsado. Wixii aan kororsan kara waa kororsaday, Soomaaliyana kasii kororsan doonaa. Buuq kastaba ka jire, wadankaaga wax kuu dhaama ma jiraan. Haddana waalidkay joogaan, walaalahay joogaan, aqrabadii joogaan, wixii aan soo bartay ummadayda inaan u geeyo. Subaxii salaad subax markaan tukanay baan shirnay, meelaan qaxwo ku cabi jirnaan fadhiisanay. Waxaan ku yidhi Doctor Shabiir Hanshi waa kaaga mahadnaqaya adiga iyo Faadumada, iguna salaan, laakiin waxaa igu jirta aniga inaan laabto oon ku laabto Soomaaliya, inaan xaaskayga meel uga tagana dhaqankaas malihi. Oo waxa weeye waa aniga taas ma naqaano. Weliba waxaa weeye Gede intaan jooga xataa gabar baan mar damcay inaan guursado oon isku soo dhawaanay, gabdhihii Gede jooga wadaadada ka mid ahaa saasoo kale. Oo yiri jaamacad baan ka dhigtaa Koonfur Africa, iska soo dhigay tira ku sugaya oo adeerkeedii walaalaheed. Markaas waan ka naxay, waa ku sugayaa oo dhan baan ka qaraacansanahay. Waan u sheegay yiri maya, qof aan sugayna dhib male, Ilaahay hortaada Allah kuu fududeeyo. Marka hawshaas horena waataan qaxootiyada markaan soo marayey 95-kii saaxiibada igula taliyeen oo la yidhi hor soo waxbaro, halkaa kuu joogeysa, waa kuu joogeysa oo dhanba khalad baan u arkaa haddaan sabab kalifaysa aana jirin. Ninka odagaana ku cudur daartay in markaan Soomaaliya waa aadi kartaa bir markaad rabto, halkaanay kuu joogeysaa, inaan kala noolaano marka mar rabaan ku yiri, inaan gabadhaadi kaa wado oo waddankaas khatartu ka jirtana aan geeyana, dee adna raalli kama tid, anna kuma faraxsani. Marka okay buu yiri, dhib ma lahan buu yiri, inaan culays ku saara ma rabo, waa nala noqotay buu yiri. Marka aadna waad umahadsantihin baan ku yiri, aad baad umahadsantihin. Marka ayaan markaan joognay yaa anigu socodkaygaan soo dhadhawaaday. Si kastaba ha ahaatee waan soo laabtay aniga, waan 98-dii baabuur dhalinyaro Soomaaliya baxaysa oo biijoodyo intay gateen, baabuurtan yararka ah kusi waxaa jira ay sameeyaan xaajiye kuwa u naqaano oo South Africaanku sameeyaan oo Afrikadan kale bariga qiimo kale. Marka dhalinyaradii baan nin baan garanayay aan qaraabo nahay oo la oran jiray Aadan Buule Horris, oo gabadhii horean qabi jiray ugu horreysay aan guursanayay Walaalkeeda ilma adeer ay yihiin, macnaha ree horris isku yihiin, in adeerkeeda Aadan Buulla ay soo qaaday ilaa iyo Tanzania ayaan imid. Tanzaniaan kasoo dhaqaaqay, xeebtaan soo maray, Laamu meesha la yidhaahda ayaa qiso kalena iga qabsatay, xeebtaasoon ka geli doono Soomaaliya. Marka Laamu ayay inoo joogeysa aniga oo jooga, oo waxyaabo la yaab lala kulmay oo dad badan laga yaabo inay gadaal ka fahmaan ama hore ay u arkeenba.